Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada. Dareenkaagu waa sidee?
Aad buu fiican yahay, alxamdulillah.
Dabcan rag culus ayaad la tartamaysaa, natiijada see u aragtaa?
Waxay tahay waa ku qancay.
Dowladda federaalku waxay leedahay weli ma aqoonsanin Jubbaland.
Aqoonsi ugama baahan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 25-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin xasaasiya oo ay ka mid tahay ugu dambeyn Senator Ilyas oo ahaa musharax u taagan jagada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeyn isu dhiibay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn odaygii Ilyaas ahaa wuu isdhiibay, ciidamada sirdoonka ee Jubbaland ayuu isu dhiibay. Haddaba halkee la geeyey? Maxaase kalifay inuu isu dhiibo ciidamada sirdoonka? Warar kalena waxa ay sheegayaan inuu saacadaha soo socdo la kulmi doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Axmed Maxamed Islaam, kaas oo ah madaxweynaha hadda ku guulaystay jagada xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa iyo weliba sidii ay wax u dhaceen. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada ku daabura Raas Kambooni, ciidamadaas oo ah ciidamada Gorgor. Waa diyaaradii saddexaad oo ka degtay Raas Kambooni. Bal iyadana warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba inteynaan u gudagalan, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhalan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogteen waan idinka mahadcelinaya. Like mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meel fog fog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tan iyo tusaalana kumatiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ugu dambeyn Senator Ilyas oo ahaa musharaxii doraato, musharaxii shalayto ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, ayaa ugu dambeyn isu dhiibay ciidamada nabad sugidda isla maamulka Jubbaland. Haddaba sidii ayay wax u dhaceen, xaaladuse sidai ayay wax u jiraan? Senator Ilyas Bedel Gaboose oo isku dhiibay ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Ilyas Bedel Gaboose ayaa isku dhiibay taliska nabad sugidda ee maamulka Jubbaland kadib markii sida la sheegay uu ka laabtay go-aankiisii ahaa in uu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Master Gaboose oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la geeyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana lagu wadaa in uu kulan la yeesho madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta mar kale loo doortay inuu hogaamiyo maamulka Jubbaland. Xogo ay sheegayaan ayaa sheegay in xildhibaan Gaboose uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxweyne Axmed Madoobe si rabshadaha ka bilowda magaalada Kismaayo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale la filayaa in uu saxaafadda ula hadlo. Ugu dambeyn Gaboose wuu isdhiibay, waxa uuna isu dhiibay ciidamada sirdoonka ee maamulka Jubbaland. Hana ilaawana inuu Gaboose uu yahay xildhibaan ka tirsan ama aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu isu soo istaagay inuu isu sharaxo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee Jubbaland. Maalinimadii shalayta ahayd ayuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay haadaan uga tallaabsatay. Adiguba caqli baad leedahee, war sidee wax yeesheen? Shalayto wixii dhacay Gaboose iyo 10 qof, xitaa 20 ma gaadhayaan, ay dowladda federaalk Soomaaliya soo dirtay, welibana lacaga soo siisay, ayaa inta qol la xidhay, calama lagu waxeeyey, ayaa la yidhi Gaboose ayaanu dooranay. Maxaa ka dambeeyey maanta? Aa carartaa buu yidhi, aa carartaa. Ugu dambeyn Gaboose waxa uu gacanta ugu jiraa lamaha ammaanka, waxaa la geeyey huteelada ugu qaalisan magaalada, waxa uuna saacadaha soo socda la kulmi doonaa madaxweynaha cusub ee hadda ku guulaystay 5ta sano ee soo socota, waa Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ballanqaaday Gaboose ama Senator Ilyas inuu la shaqayn doono Axmed Madoobe, welibana uu ka xun yahay uusanna raalli ka ahayn inay fowdo ay ka dhex dhacdo maanta Jubbaland. Arrinta cajiib kale ayaa ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu shalay taageerayey ayuu maanta diidaya. Horey waxaa loo yidhi god walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalayto god u qodayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii sagaalaad ee soo maray, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu god u qoday, laakiinse maanta isagii ayaa ku dhacay. Xasan shalayto wuu taageersanaa doorashadii Axmed Madoobe, maantana wuu diidan yahay. La jiifiyaano bannaan cid yeelasaay ma jirto.
Isku soo wada duuduub, filinkii Kismaayo waa soo afjarmay maanta. Daraata waxaan idiin sheegay inuu imaan doono Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo 5 sano oo sharciyad leh wata. Ugu dambeyna maanta ayaa dib loo doortay. Aynu ka gudubna haddaba dhinaca kale. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa diyaaradii saddexaad waxa ay ka dejisay Raas Kamboni. Waxay ku daabulaysaa ciidamada Gorgor iyada oo ka dejinaysa halkaas Raskamboni. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedada rasmiga ah ee ciidamadaas ay doonayaan, laakiinse Raskamboni oo u jirta magaalada Kismaayo 280 kilomitr, waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaase loo badinayaa Xasan inuu hadeerto u soo tafaxaytay inuu weerar toosa uu ku qaado. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, marxuumka guriga la jooga filada Xasan Sheekh Maxamuud waa Xamse, ma ku daawan doonaa dadkiisii, shacabkiisii shalayta heerkaa soo gaadhsiiyey inuu maanta ugu abaalgudo weerar, qax iyo weliba barakac? Haddaba war jiraaba cakaaruu imaan. Dowladdu weli waxay wadaa daabulaada ciidamadaas, waxayna ka dejinaysaa Raas Kamboni, waxayna isu diyaarinaysaa dagaal abaabulan oo ay doonayso inay la gasho Axmed Madoobe, halka dhinaca kalena Axmed Madoobe uu sharciyad haysto, welibana uu doonayo in uu ka hortago wax walba oo khilaafa oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.